Barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad nagala socotaan shaashada telefishinka Somali News oo idinkaga imanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay waqtigaanu idiin soo gudbin jirnay war waxaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka hayno. Warkana waxaa idiin akhriyaya anigoo ah Cabdifataax Ismaaciil Mursal. Qodobada warkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: qarax khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira sababay ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana ka hadlay dowladda Soomaaliya qaraxaasi iyo sida uu dhacay. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo xildhibaano kasoo jeeda gobolka Sool ayaa si adag uga hadlay dilka ay ciidamada Puntland u geysteen taliyihii ciidanka militariga Somaliland ee Taleex iyo mas-uuliyiin kale. Allaha u naxariistay, laba ruux ayaa ku geeriyooday, qaar kalena way ku dhaawacmeen shil gaadhi oo ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa shir deg dega la yeeshay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga kadib markii uu qarax dhimasho iyo dhaawac sababay ka dhacay maanta Muqdisho. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa ansixiyey ajandaha kalfadhiga 66aad ee golahaasi oo dhowaan furmay. Golaha wakiilada Somalilandna waxaa u furmay kalfadhigii 35aad. Waxaa la isweydiinayaa taageerayaasha kubadda cagta ee Afrika xulka ay taageeri doonaan, maadaama oo dhammaanba wadamadii ka socday Afrika ee u saftay koobka adduunka ay ka hadheen tartankaasi. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu doorka roon. Iminkii haatanna u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.